Doqoniinadii ku qaaday kuma dhigto. Fanaan Soomaaliyeed baad sheeganaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waad kala guraysaa.
Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacda maaha.
Run maahee, doqoniinadii iyo nacasnimadii isku kaa biirsatay unbaa dibadda u soo baxday.
Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo cidda hor taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, goob kasta iyo goor kastoo joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryay in qalbigooda burcad isu mariyo, qarannimo, walaalnimo, wadajir iyo gacmahoo lays qabsado, iyo dalkiiyo barwaaqaha, qaxootiga ba iyo hoogga iyo balambarka ummadda Soomaaliyeed haystana in Ilaahay ka dulqaado ayaan Rabbiga weyn ee waaxidkaa ka baryaya. Hadduu kusoo gaaro barnaamijkaa, sii share garay, page-ka Boodhariga Caashaqana follow garay oo like-ta ku bob. Maanta waxaan idin hayaa nin fanaan Soomaaliyeed sheegan jiray oo fanaanka, dhakhtarka, abwaanka, waxa weeye macallinka, waa waxyaalaha udubdhaxaadka ummadda, ummad kasta udubdhaxaadkeeda. Shiikha magaranaysa waa udubdhaxaadka ummadda. Ninkaas waa fanaan, waa nin reer Jabuuti ah, waa fanaanka la yihahdo Nuur Daalacay. Anigu waxaan ku bartay oon ku daawaday riwaayadiisii, riwaayaddii la odhan jiray Godob Jacay, oo ku jira Allah u naxariista Meecaad Miigane, Faatuun Ducaale. Waa nin reer Jabuuti ah oo waxa weeye halkaas iyo Jabuuti ka yimi, dowladda Jabuuti ee walaalaheed ee Soomaaliya. Ninkaasi qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtaan leyna. Keligii maaha, rag badan oo waxaan arkay ama artista ah ama DJ ah ama fanaaniin ah ama magaranaysaye abwaana isku sheega oo ummadda Soomaaliyeed inay kala go'do iyagoo dhuuni halkaa waxay mariyaan raadinaya, ummadda Soomaaliyeedna ka raadinaya, haddana ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dadka Soomaaliyeed marka waa inaad caqli yeelataan oo damiirkiinu shaqeeyaa. Ninka idinkala goynaya maanta Jaynahaad aragteen ee halka bilyan iyo 500 ee milyan ah ayaa dad doonaya. Idinkana kii idinkala goynayay baa maalin walba waxa weeye bariskiisii meel saaraysaan. Bal ila dhegaysta nacaskan, bal waxmayaqaankan bilaa caqligaa ila dhegaysta. Keliya taa wuxuu waxa u samaynaya waa dhuuni. Ila dhegaysta.
Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacda maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo.
Bal Soomaaliya iyo Somaliland cadownimadan iyo waxaanu ka sheegayo xaggay ku qoranta? Yaa isu cadow ah? Maanta qur baan wada joognaa, dhallinyaraanu wada nahay, waxbaanu wada cunnaa, waxbaanu wada cabnaa. Kan Muqdisho ka yimaada iyo kan Beledweyne ka yimaada iyo kan Burco ka yimaada iyo kan Hargeysa ka yimaada iyo marka Boorama ka yimaada iyo kan Jigjiga ka yimaada, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha wada jooga waa wada ehel, saaxiib baanu nahay, qurbaan wada joognaa. Dadku waa wada dhiban yihiin, deris baa la yahay, meeradaha la isugu yimaadaa, xafladaha la isugu yimaadaa. Nin kasta maanta wuxuu ogaaday waxaa halkaa dhigay inay doqoniino tahay, waxaa halkaa dhigay inay madax kuti tahay, waxaa halkaa dhigay inay qabyaalo tahay buu ogaaday. Ninkaa Nuur Daalacay baa la dhahaa, waa fanaan. Wuxuu u heesaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u heesaa. Aroosyadaa looga yeedhaa, xafladaha loo qabtaa, cidda u timaadaa reer qura maahee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan weyn. Ninka noocaasa marka ee maanta inala hortaagan Somaliland cadowgeedu waa Soomaaliya, ee wiilka Muqdisho jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Hargeysa jooga waxa weeye cadaawadda isu gelinaya, ayaa fanaan idiin sheegta Soomaaliya inaad bilaa damiir noqoteen oo bilaa dadnimo noqoteen oo caqligunu shaqaynin oo diin iyo iimaan midna aydan lahayn. Ninkii shalay idin gowracay oo siyaasiga ahaa sidaad ugu durbaantumayseen baa maanta kan khasiiska ah. Awalba wax khayr nimankanama qaban jirin. Awalba fanaaniintu wax khayr ma qaban jirin, wax Ilaahay ka cadhaysiinaya iyo fuqsi iyo xaaraan bay samayn jireen, oo niman iyo naago qaaqaawan bay tay hool iskugu keenaan, wixii halkaa ka dhaca, fusuqa ka dhaca oo Ilaahay raalli kahayn bay awalba samayn jireen. Kiioo marka briiska inaga bislaysanaya ayaa maanta wuxuu leeyahay, so wuxuu doonayaa inuuna kala dilo aniga iyo kan dariskayga ah ee aanu saaxiibada nahay, ee aanu aroortii wada kalahno, ee aanu isku duruufta nahay, ee gaaladu aanu gaalada dhulka gaalada wada joogno, ee dhaxantu nagu wada dhacayso. Yaa xayawaan.
Waa xayawaan bilaa caqli ah, waana 60 jir bilaa toobada, cimrigiisuba dhowaa. Faatun Ducaale, fanaanada weyn ee reer Jabuuti, ayuu ninkani iyadoo teen age nin weyn oo bidaar le lahaa. Bidaarta waxaa hadda kusoo baxay maahayn ya riwaayaddaas waxaa umalaya 88 iyo 89 ma aqaan waxay 88. Eege adduunka laba ah ayuu ninkani riwaayada dhigayo oo waxa weeye bidaartaa lahaa. Waa nin reer Jabuutiya. Jabuuti buu ka soo cararay, Hargeysuu yimi. Wuxuu taagan yahay Somaliland cadowgeedu waa Soomaaliya, Muqdishoana soo weerartay. Dhegeysta, waa ninkaad heesihiisa dhegeysataan iyo fusuqiisa iyo qurunkiisa. Qaar badan baan arkayay oo habeen mid la weydiinayo Soomaaliya iyo Somaliland ma laba dowladood baa mise waa hal wadan ba isku yimi? Maya, waa laba dowladood buu yidhi. Ninkaasna ummadda Soomaaliyeed buu ka dhex bariisaya. Kana dhegeysta.
Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacdo maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo cidda hor taagan, horumarkeeda hor taagan, ka naxaysa marka ay Somalida wax usoo kordhaan Soomaaliya.
Horumarka uu ka sheekaynayo iyo waxa la qabtay iyo waxa maanta waxa weeye Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo magaranaysa ay isdheer yihiin iyo Beledweyne maxay tahay? Wax allaaliya waxay isdheer yihiin meesha. Dadku waa isku wada nolol, waa wada rafaadsan yihiin, waa bilaa caafimaad, waa bilaa waxbarasho, waa bilaa nolol. Madax kutibaa haysata, iimaan laa waa haysta. Eegay nin doonaya milyaneer inuu ka noqdo haysta. Bal xayawaankan bidaarta weyn ee nacaska ah ee bilaa caqliga ah wuxuu ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiistay idinku dhegeysta. Ninkaas hadda fanaan u taqaanin oo hadha waxaa fanaan Nuur Daalacay. Fanaan maaha, waa khasiis. Khasiis weeye, khasiisinaya ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeedna cuqdad iyo xumaan kala gelinaya wey. Waa bilaa diin, waa bilaa caqli, waa bilaa damiir, waa bilaa garasho. Haddaad aragtid nin ummaddiisii iyo dadkiisii waxa weeye maanta meeshuu dhihi lahaa, ninka Jabuuti buu ka yimi, reer Jabuuti, reer Jabuuti dee waa wada garanaya Nuur Daalacay. Eeg, waa caan. Jabuuti buu ku dhashay, halkaasuu kusoo koray, halkaasuu ka yimi. Dadkii Soomaaliyeed oo walaalihiisa dhibanaa meeshuu dhihi lahaa war garaysayay iswalaashada oo gacmaha isqabsada. Annagu dadka reer Jabuuti waxa weye waxaan dhahnaa dowladdiina ilaashada. Ismaaciil haddaad idin dhibay oo aad diidantihiin waa iska tegi doonaa. Eege, wakti buu leeyahay, wad buu leeyahay, dalkiina ha duminina baan dhahnaa. Sababtoo annagaa soo aragnay waxa weeye dal burburay iyo jabhado iyo ba'yoog, annagaa soo aragnay, dhibkaan soo aragnay, idinlama rabnee iska suga. Ilaahay baa faras khayr qaba idiin furaya, ha dagaalamina baanu dhahnaa. Laakiin kan waa qabyaalad wey, waa qabyaaladii oo qof ah, doqonninadii oo qof ah, nacasnimadii oo bidaar la wey. Bal dhegeysta, hadhowna hees buu isoo qaadaya. Wuxuu doonaya inay heesiisa inta la dhegeysto, dhalinyartu ay maqanaysa heesiisa dhegeystaan oo la wadwado. Yaa khasiis.
Hadday awood leeyihiinna way kusoo duuli lahayeenba.
Wuxuu taagan yahay Somaliland horumarkeeda waxaa ka xun Soomaaliya, hadday awood leeyihiin oo kusoo weerara. Muuse Bixi baa xoogaa soo siiyey. Maxaa maalin dhawaatuu Hargeysa tegey, Muuse Bixi buu u tegey. Muuse Bixi baa xoogaa dee fanaaniinta wadayga iska arkay oo in yar baa loo laabaa. Intii yarada loo laabay buu geed hoosti la soo fadhiisto. Hargeysuu joogaa. Somaliland waxaa ka xun Soomaaliya ka xun. Hadhowna wuxuu rabaa inuu London yimaado, Stockholm yimaado, eege Helsinki tago, la yidhahdo fanaan Nuur Daalacay oo aanu sharafno, karaamayno, sawirra lala galgalo, la salaamuu doonaya. Ballan waxa aa Nuur Daalacay oo ummadda Soomaaliyeed xafladdaa tagtidba in kab lagula dhaco oo daasado lagula dhaco oo waxa weeye indhaha candhuf lagaaga tufo oo lagu dhirbaaxo, sababtoo ah khasiis baad, khasiis ummadda Soomaaliyeed kala dilaya oo xumaantooda ka shaqaynaya kana bariisaya baa tahay. Ilaan camal kale ma haysid, fanaan baa tahay, maxaa haysaa? Ma shaqaysid, camal kale ma haysid, waxba ma haysid. Muuse Bixi inaad u tagto xoogaa yar ka soo qaadatid iyo inaad meelaha Soomaalidu qaxootiga ku yihiin aad waxa weeye dhalinyarta iyo dumarka aad xaflad intaad u qabatid halkaas, waxa weeye taana adigaa iska ciidayey. Marka labo iskuma heshid. Wuxuu yihi laacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Inaad tahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay iyo inaad dadka Soomaaliyeed waxa weeye xumaan iyo cunfi iyo cuquubo aad kala dhex dhigtid, adeer kuu socon mayso. Nimanka madax kutida ah ee Soomaaliya jooga, dadka Soomaaliyeed kala qoqobay, ayagu meel bayba joogaan oo meel bay haystaan oo tuub bay nuugayaan oo tuubahaasay diidaya in laga kala gooyo. Laakiin adigu miskiin waxbaba ma haysatid, maxaad ummadda Soomaaliyeed isugu diraysaa? Maxaad isugu diri dadka Soomaaliyeed? Waxbaba ma haysid bay naftaaba ku haysay. Hadalkani saasuu ku hor olaanaya. Isdhegeyso, si fiican isu dhegeyso. Waa wax meel kuu yaal, dhaxalkaagi weeye, waa dhaxal aad sii dhigatay, madax aad sii dhigatay.
Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacda maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo cidda hor taagan, horumarkeeda hor taagan, ka naxaysa marka ay Soomaalida wax usoo kordhaan Soomaaliya.
Yaa khasiis, Somaliland baa Soomaaliya hortaagan, cidda ka naxaysa. Berrina waxaa rabtaa inaad Muqdisho ka degtid oo tee fanaan Soomaaliyeed baa lagu soo dhaweeyey. Maantana Hargeysa waxaa ka dhex leedahay. War ummad yahay Soomaaliyeed, waa laydin bartay wallaahi. Madax kutidii iska daayay, fanaaniintii iyo qof kastaa idin barto oo idiin soo shaqo tegaya. Ummadda adduunka kala joogtaa qofka khaldan way iska qabtaan, waxba iska yidhaahdaan, laakiin idinku waxba iskama tidhaahdaan. Kaasaa hadhow Muqdisho ka degaya oo fanaan idiin sheeganaya. Maantana Muqdisho cadow ku ah, waxa weeye Hargeysa cadow ku ah, iyo Somaliland Soomaaliya cadow ku ah, oo ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Ya qabyaaladii ku qaato, yaa khasiis, qabyaaladii ku qaato kuma dhigto. Sii sheergara barnaamijka. Cid kasta oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo midnimadeenna ka soo horjeeda waa ka soo horjeednaa, ama fanaan ha noqdo ama madax kuti ha noqdo. Sii sheergara barnaamijka. Walaalka Cabdifatax Boodhari kule tan intaan dib kulmi doono, warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum